Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka reer Jabuuti waan islaam, kuwa daafaha adduunka degan, kuwa qurbaha ila jooga iyo kuwa Jabuuti jooga, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cabdirasaaq Cali Farshad, Front National de Jabuuti. Waxaan islaamaya warun. Maanta waxaan dirayaa fariin anoo ku hadlaya magaca Front National Jabuuti. Waxaan u dirayaa Fruidka. Waa run, maanta Fruidkaan la hadlaynaa, waan la hadlayaa. Waa run. Muxuu yidhi? Nin abkii iyo ehelkii iyo awowgii reer Jabuuti yahoo aarsadaan ahay. Nin abkii iyo ehelkii iyo awowgii reer Jabuuti yahoo aarsadaan ahay. Waa run. Dhibta iyo darxumada iyo daranyadoo laysku eegaa way naga dhaxaysay. Dhibta iyo darxumada, daranyadoo laysku eegaa way naga dhaxaysay. Waar dhuusada naga daaya, waar dhuusada naga daaya oo dhabarka adkeeya, dameeraha Gadabuursa maasano. Waa run. Dhibta iyo darxumada, daranyadoo laysku eegaa way naga dhaxaysay. Waa run. Waar dhuusada naga daaya oo dhabarka adkeeya, dameeraha Gadabuursa maasano. Waa run. Nafsigoo ku daashaday mar buu talaxa seydhaa. Nafsiga oo ku daashaday mar buu talaxa seydhaa. Waa run. Siliciyo saxaruurtuna mar bay kala socdaalaan. Silic iyo saxaruurtuna mar bay kala socdaalaan. Wax joogta ama silic iyo saxariirtu, silic iyo dhibtu mar bay kala socdaalaan. Waa run, been maaha. Mar bay kala socdaalaan, joogto ma noqoto. Ilaahay baa yidhi, horena u sheegay, silic qofka ibni aadamka kuma waaro. Reer Jabuuti, dhaladka reer Jabuuti kuma waarayaan, mar bay kala socdaalayaan. Waa waktigeegiina maanta. Laakiin waxaan xaggan maanta fariin dirayaa walaalaheen Friid. Walaalkay Friid ee dhegeyso, waxaa kula hadlaya walaalka Front National de Jabuuti, waa dhaladkii reer Jabuuti. Waxaa kula hadlaya, waxaa ku kiciyey, waxaa li haad hameen kacay, waxa kiciyuu qabaa, waxa duudda gashay iyo waxaana qurbahana keenay baan labadeenu qabnaa, mid baan ka nahay halkaas arrintaas. Waxa adin duudda ku gashay, annaga qurbahana keenay baan na mideeyo, mid baan ka nahay. Waxa hablaheennii maanta shaaqay uga yihiin, hablaheennii yaryaraa, gabdhaheennii, caarkeennii shaaqday uga yihiin malaha Carabta Masar iyo Caraba uga shaqaynayaan iyo Turkay u fadhiyaan. Waxaas waxaa sameeyey ee dhibtaa keenay baan na mideeyey annaga. Haddaa tahay Frid, anna waxaan Front National Jabuuti. Fahrum. Laakiin mid galdaloolka waa inaan iska ilaalisid, saan iskaga ilaalino, adna waa inaa iskaga ilaalisid. Waa run. Sidaa dad kusoo dhawaysan lahaydna waa inaad falan kaga qabsatid. Qoriga haddii aqli iyo kas iyo garaad lagu darin meel ma gaaro. Waa talo taas waxaan kuu leeyahay. Waxa weeyaan, dadka aad la dagaalamaysid waa cadowgeygii, waa cadowgaagii, waa reer. Dowlad maaha Jabuuti, dowlad maaha, waa reer kale maasanaya, waa dameeraha Gadabursi, waa tabtii Suyuudda Yamanta, waa tabtii Mareexaanka, waa tabtii Suudaanta Gogora, waa tabtii Libiya. Waa reer, reerkii annakana haysta, reerkaa baan la dagaalamayna. Adna qori baa qaatay, annakuna afka ku dagaalamayna. Marka waa inaan u midoobna waxaan ku dhan. Laakiin hal shay baan niga dardaarmaya. Waxaan leeyahay, wixii dhaladka reer Jabuuti markaad aragtiin ama qabatiin, ha dilina, ha sicinina, ha guminina, soo dhoweeya. Sidaad sumcad iyo sharaf u heshiin beritoole, sidaad sumcad iyo sharaf u heshiin, soo dhoweeya wixii dhaladka reer Jabuutiya. Waas naqaanaa, malaayiin manin anagu. Waa run. Soo dhoweeya, laakiin bishuruud. Kuwa dalkeenii boobay ee reerka ah, kuwa sidaa doonto ka yeela. Haddaana Front National Jabuuti anagu mas-uul kama nihin. 70 koofisiye iyo 40 directeer iyo dilaal iyo malaalkooga iyo waxay wataan iyo waxaad aragtiin ku dhaba shaqada. Haddaad doontin dhegta dhiigga u dara, been maaha. Haddaad doontin dhegta dhiigga u dara, waa waxa qaxooti naga dhigay.
Annagoo qumbaladi nagu dhicin ay dhibaatana gaadhi ma qorbaha daadsanay ninka ka sheekeynay arkaysiin hableheeni maanta Masar bay ka shaqeeyaan, shaaqado Carab bay dharkoo meedhaan, Turkiya fadhiyaan. Kuwa haddaa aragtiin dhegta dhiga u dara, ha u nixina. Anaa ila dameeraha gadabursaa maasaan haddaa aragtiin anaa ni faray ee dhegta dhiga u dara. Shalay anaa soo dhaweey, juuska ugu soo dhaweey soomaa, maanta anaa leh dhegta dhiga u dara. Beniga maaha, waa run. Waa nacaybasho adinku, waa nacaybasho heerkaa gaadhnay maanta in maanta dalkii ildaaya Jabuuti intii laka ee dikadihii la kareeyey, ee dhulkii la kareeyey, ee lix dikadood leh, ee Shina laga kareeyey, ee Maraykan laga kareeyey, ee Faransiis, ee German, ee Spanish intaa laga kareeyey, ee lix dikadood leh, inaan maanta hablaheenu maarata Masar ay fadhiyaan, ee Turkiya ay fadhiyaan, qaxooti ka hadaan. Maxaana baday? Reerka maaha waxa aada duudda u gashay suqool maaha. Markaa aragtida qabatay dhegta u dir, waxba ha weydiinba, waayo qabiilkaasoo maaha. Go qoorta go. Runtaan kuu sheegaa, annagana waxano maaha, Ciisena waxo maaha. Waxaasaa walaa nii sheegaya, Ciisena waxuma taraan, waa kuwa Ciise maanta adoon meel kasta fadhiya, iyakuna wax isma taraan. Dad yaka u liita maanta deegaanka degan yihiin, Lughay ha noqoto, Ziil ha noqoto, Garbada ha noqoto, Cusuul ha noqoto, Farda ha noqoto, Farda lagu ha noqoto, meeshay degan yihiin waa lagu xukumaa, lagu guumeeyaa. Faa'iida ma leh, adduun khasaare ku yihiin. Haddaa aragtiin gowraca, anaa la been maaha. Taas waa ininka waxaan farayo. Haddaa aragti waa khasaare ku yihiin ifka adduunka Ilaahay abuuray, khasaare culays mooyaane faa'iida kuma leh. Qofka hadduu tolkiina u naxayn, isagoon isku naxayn, ciddiisa u naxayn, faa'iido ma leh. Markaa aragtiin gowraca, waa khasaare. Waxaa taa faraya, furiidkan faraya, taa sharaf iyo cizad iyo karaamad baad ku leedihin haddaad disho saas samaysiin. Laakiin wixii kale dhalka reer Jabuuti, haddii Suudaan noqoto, haddii Senegal noqoto, haddii Faransiis noqoto, haddii caddaan noqoto ama Faransiis noqoto, haddii Gadabursi noqoto, haddii Isaaq noqoto, hadduu Ciise noqdo, hadduu Carab noqdo, iska sii daaya, soo cesha, waad socda dheh. Markaad hagaajisin ee una soo sooreeya, iska sii daaya. Taas waa ininka. Waxaan la hadlayaa kuwa ciidanka Jabuuti ee dhalka reer Jabuuti ah. Carab waa kaaya nin dhalka reer Jabuuti qol ku fiican hal arko furiidka. Ma reer buu shaqaynaysiin? Waa qabiil waxa meesha fadhiya, dowlad maaha, qaran maaha. Calanku ilmaanaya qabiil buu ka ilmaanaya, qaran buu ilmaanaya. Hore baan idhi, qaran maa qabiilkaaga qawada, ma qanuunkaa qaynuun, ma qadaris baa? Hore baan idhi, waxaas ku dhan ma ciil baa, ma ceeb baa ina carradii ku dul calaaclo, ma cibaare adduun baa? Hore baan idhi, waar waxaan leeyahay calankiinniiba ku dul calaacalaysiin, kuwas ooyeysiin. Markaad aragtiin fariidka qoriga u dhiiba, iska wareejiya qoriga. Anaan yidhi, iyakana waa la hadal nima tabanayaan, waa qasab bay ku tahay, lianna kuwaas naqaanaa, on se connaît bien. Markuu codkeyga soo gaaro way fahmayaan waxaan ujeedo, aad ma isku naqaanaa. Waxaa sabab leeyahay intii xisbi laga sameeyey Jabuuti kaartikaad baa laga sameeyey, meel kale lagama sameyn. Wallahi been sheegeen. Intii xisbi la sameeyey Jabuuti, meeshii laga sameeyey kaartikaad, fridna kaartikaad baa laga abuuray. Waan isfahmaynaa, waan isfahmaynaa, waan isgaranaynaa. Waxaan leeyahay ininkuna dhalka reer Jabuutow qura ku fiiqina. Markay nii soo galaan gacmaha taaga mara sidaa maarata Amxaaraa maarata markuu Tigray u tagayaan qoryaha u dhiibaan, saa sameeya. Maxaana dilaya? Makuwa ma dagaalamaysin reerkan maasan, qoryaha iska wareejiya, iyakuu dhiiba. Haddaad doontiin iyaka raaca oo dhinac kuwaaba nii fiicanba. Halkan maanta taarikh baan galayaa. Taarikhdan waxa weyn waxaan sheegayaa Cali Caarif markuu jooga. Cali Caarif sidan muu dhaqmaya reerkan u dhaqman ma sida reerkan u dhaqmi jiray? Wallaahi oo billah oo tallah ma dhaqmi. Cali Caarif baa 100% dhaami waxan gunta meesha fadhida maasan. Intaasoo wasiir baa jiray oo Ciisa, intaasoo askara Ciisaa jirta, intaasoo directeur baa jirta, intaas inta codka waa la kala sormi jiray si fiican. Waaro beenaan sheegin. Samooda aawe, Shiina aawe, Cumar Faarnir aawe, way badnaay, way badnaay, cadad male anta ka sheekay. Nafsigii baana haysta, Faransiiska aan diidna annakan haysta maanta. Waxa noo keenay been maaha, nafsigii baana haysta.
Haddaan si Nouvelle Calédonie idhaahno, war mar rabnaa naga tagada, ma reerka ma noo lahayn, kaarta ma noo lahayn, ma carruurta hablahayagaa maanta masraf dharka midla carab midla naga carba oo madax loo gujin la madax sin la iyo Turkay ma dhacdeen, wallahi billahi dhacdeen. Waxayaa nagu wacan, waxa baa nagu wacan bilaa asalka gunta dameeraha Gadabuursi maasama nagu wacan. Dhulkooga eega, Ilaah baa nagu dhaarshay, dhulkooga horta eega, kabatolkiisa la eega, bal reerii kalena eega, bal Gadabursu eega, bal Saaqan dhulkooga soo noor eeg, bal Samaasa kan eeg, bal Ciisaa kalena eeg, dhulkooga soo noorayo. Laa xawla walaa quwata. Waxaan ahay nin aabkii iyo ehelkii iyo awowgii reer Jabuuti oo aarsadaan ahay. Waxaan ahay nin abkii iyo ehelkii iyo awowgii reer Jabuuti ahoo aarsadaan ahay. Abkii iyo ehelkii iyo awowgii baan leeyahay. Diyaan ahay, waa la garan waxaan ahay. Raggi seexay baan ku jirnaa noqo. Waanu muxuu yidhi? Dhibta iyo darxumada, dhibta iyo darxumada daranyadoo laysku eegaa way naga dhaxaysay. Dhibta iyo darxumada daranyadoo laysku eegaa way naga dhaxaysay. Waar dhuusada naga daaya oo dhabarka adkeeya, dameeraha Gadabursaa maasano. Ha cabaadina, xalayaan markay baktiyeen Jabuuti, ha cabaadina, waqtigiina wuu dhammaaday. C'est fini, le train a sifflé. Waa run, nafsigoo ku daashada mar buu talax seydhaa. Nafsigoo ku daashaday, nafsiga hadduu ku daasho mar buu talax seydhaa, mar buu kala daata, khalaas, uu kaa batay, kaa batay, talax seydhaya. Waa run, silic iyo dhibtuna mar bay kala socdaanaan. Silic iyo dhibtu mar bay kala socdaan, ama silic iyo saxariirta iyo dhibtu mar bay kala socdaan, mar bay kala tegaan. Waa run, nafsigoo ku daashaday mar buu talax seydhaa, silic iyo dhibtuna mar bay kala socdaan, way kala socdaaneen. Silic iyo dhibtaan lagu hayseene dhulkiina ku noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Insha Allah ina waqti kale. Vive Front National de Djibouti, vive Fruit baan leeyahay maanta.